Maxamuud hadda ka hor markii la doortana yaa dhibaatadaanaa ku jira, haddana dhibkii aan ku jira. Maxamed Cabdullahi Farmaajo marka warka iiga gey maydide, yaa ninka i haysta ha ilaaye.
Xasan kasoo har, waa kaa waaye, waa kasoo haray, balde kasoo dheef hadda, xaa kasoo dheeftaa la yiri. Yaa Xasan kasoo har, waa kaa waaye, xaad ka gurataa haddeer?
Ma inaa ooyaa rabtaa? Maxamed Cabdullahi Farmaajo u ooyaad rabtaa? Ma inaa ooyaa rabtaa? Maxamed Cabdullahi Farmaajo u ooyo, aabbow dalkii hooyo soo noqo inaa dhaama rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka fiican yahay, muwaadin muwaadin dhalo waaye. Ma ahayn nin ku musuq maasuqa hooyooyinka, ilmaha birimageetada. Ma hadda ay geynaysa? Ma haddaa Farmaajo inaan ku ooyo rabtaa? Codka dhigi maydi, bilaasha iiga duube. Ma Farmaajo iigu gey kartaa? Ma Farmaajo u geeyey? Ma ooyinta Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay ku soo celiso? Waa ka xuma, waa ka xuma. Aabbihii dalka ha soo noqdo, aabbihii dalka ha soo noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor markii la doortana yaa dhibaatadaanaa ku jira, haddana dhibkii aan ku jira. Maxamed Cabdullahi Farmaajo marka warka iiga gey maydide, yaa ninka i haysta ha ilaaye, ha ii soo dir Xasan Sheekh Maxamuud.
Doraa diiranayda, shalay diricisanayda, maantana ku dabarto, dambaa ku run sheegte yaa.
80 wiila haddeer ii diyaar. Tiibisha Allaha igu rido. Hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gelaa. Haddaanun gelin, muslim maahi.
Inaan Farmaajo la dagaalna soo ra-iisul wasaarena siiyey, maxaan ka dhaxalnay? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble weydiiya, Habargeedna weydiiya. Inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dagaalnay, kursigii ka ridnay, kursigii madaxweyne Xasan Sheekh saarnay, waxa ay Habargeed ka faa'iiday, gaar ahaan Sacad ka faa'iideen, maanta ha la ii sheego. Shalays Maxamed Siyaad Barre aan la dagaalana, annagoo safiirada iyo wasiirada iyo meelaha ugu muhiimsan hayna, Hawiye u weheelinteed bay ahayd. Farmaajo aan la dagaalana, Hawiye u heelinteed bay ahayd. Aan isganaaxno, qaladaan galnay, qalad baan galnay, qaladkii aan galnay aan isku ganaaxno.
Marka Xasanow, dalka meeshaa ku wado anigu awalba waa ogaa. Hadda wixii aanu ka hadlaynonu ka digaynay ummadda xalaasha ah ee anigu aan ku jiro, wixii aanu ka digayn maanta boosaneerka cagaha aad si fiican ula gashay. Adaa dhihi jirtay, "Aryaa, aryaa, Farxaan Qaroolo, wuu wiilkaygiyo." Maanta si fiicanaad dhiiqada maaragtay boosaneerka madaxa si fiicanaad ula gashaan ku dhahay. Intaas kurka ah aa kaa soo jeeda adigiyo tiimkaagiiba. Tareenkii aa sheegaysa, Xasanow, tareenkii aa sheegaysa, adeer, waa banjare. Waxaan ku leeyahay tareenkii waa gubtay. Calaa kulli xaal, haddii dan tareenkii waa damay, wuxuuna ku damay qabuuraha Macalin Nuur. Waa soo dhaafay, asagoo waxaa ogaa iskool buluusiyo ku dhex damay. Haddeerna wuxuu usoo jihaystay oo usoo qalab qaatay dabdamiska. Dabdamiskow dhex bariiqsada, waa dhex fadhiyaa, waa dhex hurdaa. Ummadii ayagoo xalay jiifaan iyo la qabtay, iyo la qabtay, katarabiil dabada laga geliya. Xaa ka rabtaahe? Katarabiila inta lagu qaado. Horta duqdii duqtii bishe ahayd waxaa la ii sheegaya ayadoo cagacagafka inta saas loogu qaado oo saas loogu daray, ayadii macal familkeeda cagacagafka dushiisa ayadoo saaranaa la sheegaya. Laakiin waxaa jeclaan lahaa in laysoo duubo, laysoo diro, markaasaan maxaanaan soo gelgelin lahaa. Moogtay dadka ha ku qosqoslaane. Nin walboo waxaa ogaataa oo qabiil iyo qabyaalad iyo qarhmuun ka dhammaan waa, asalkiisu waa hoog. Calaaya kulli xaal, asalkaagu waa hoog haddaa qabyaaladiista tahay, saasaana kuu dambayso. Xasanna nin abaal loo gala ma ahan, mana gudo abaalkaagii aa u gashayna iyo baraq baraqdaadii iyo buruq buruqdaadii. Hadda waxaan la hadlayaa qolada dabdamiska deganee Xamar ay ka fadhin weys. Waxaan idiin sheegayaa, Xasan abaal nin loo gala ma ah, ma fahante? Hadda abaalkiiniina wuxuu ka dhigay inuu katarabiil iyo cagacagaf dabada idinka galsho, waana abaalkiina. Waxaa guratay, waxaa beeratay, maaragtay, baa mirihiisii guranaysaan. Marka waxaa idin leeyahay, dadka dabdamiska joogow, mirihii geedkii aad beerateen mirihiisii haddeeraad guraysiin. Anigu saasaa idin leeyahay. Xaaladda waxay maraysaa dameer dameer. Marka dameeraa dusha laga saaran yahay. Waxaan leeyahay cidda dameeraleyda, Waxaan leeyahay maanta dameerkiyaa lagu guuray asagoo jac naq la leeyahaa meelahaas laga wadwaday. Marka waa arkaya anigu dameer lagu sii guuraayo. Hadda beenna ma aha, cayna ma aha, cay ma ahan. Qosolba hiil waa galaa. Reerkii dameerihiiyaa la biciin biday, sababtoo ah markii adoo hurdaysid xalayaa iyagoo hurdaa inta loo dhacay waxaan ku dhahay saakeeta waaga hadow baryaba joodariga meel kala yaal, waxaan ku dhahay jiingada meel kala taa, habarta meel ka ooyeyso, rafaadka meehaan yaallo Ilaahay subxaana wa tacaalaa og. Marka waa ka xumahay ani kolley waa ka xumahayoo waxa keliya ood maskaxdaada ku badbaadin karta, ilaan qof damiir labaa tahay, Soomaali baa tahay, waa ku ogahay inaad ka danqanayso hooyada masaakiinta oo ooyeyso oo maxay ahtole taagan oo diifka oo ka laadlaado oo rafaadsan oo silacsan oo Xasanna u naxayn. Waa ogahay inaad ka naxaysid, ilaan Soomaaliyaa tahay, ilaan muslinaa tahay. Waa ka danqanaysaa cabashada hooyada Soomaaliyeed ee ooynaysa ee diifku ka laadlaado ee shalayna soo joog laga waayay, maanteetana waxaa u daaran maanteeto doraa diiranayda, shalay diricisanayda, maantana ku dabarto dambaa ku run sheegte. Yaa Xasan kasoo har, waa kaa waaye, waa kasoo haray, balde kasoo dheef hadda xaa kasoo dheeftaa la yiri. Yaa Xasan kasoo har, waa kaa waaye, xaad ka gurataa haddeer? Shalay toole dadkii haddeertaa waxaan dhagaystay, ma ogtiin, islaan xijaab buluuga wadato oo waxaan daawanayay dhahayso: "Xasanow, boggan dhulka ku haay, waa kuu soo duceey, aniga geesigaygiyaan kuu soo diray, waxa waaye inaad goofkayga igu soo weerartood buushkayga iigu timaado oo sariirteeda dusheeda iigu timaado, maan kaa mudanahay." Waa ooyeysaa duufka dharar. Haya, xaa ugu ducaysa ee ducadii aad heshahe ma ducaysanino abbaayo qaali, ilinta waxba iyaysa kaa socon. Ducadii aad ku ducaysatay oo roorayso oo express ah, ayadoo expressa buushkaagay kuugu timid. Soo Xasan ducadiisii express buu kuugu soo diray habeen barkii adoo jiiftidow cagacagaftiisii kaaga adeegtay. Marka ducadii expresska ahayd oo haddow Alla kuu roonya aad ku ducaysaysay oo aad tusbaxa dheer usoo gadato oo tiri: "Halka Daarood ma raba, halka Hawiyaan raba, halka Daarood ma raba, halka Hawiyaan raba, aryaa halka Daarood ma raba, halka Hawiyaan raba." 15 May 2022 ah waxaan sameeyey ruwaayad la dhahayo Kutubey. Kutubey waxaa ula dan lahaa waxay ahayd Xasan. Xasan hadda beriga waa kutubooya, saas u kutubay, aas u kutubay, aas u kutubay, qabrigaa ay kaga dantay, haddana qubuurahay kaga dantay, haddana dabdamiskay kaga dantay. Waxa kaga tareenkii aawe? Adigu meel ku sheeg, anigu meel kuma sheegee, adigu tareenkii meel ku sheegee dhe. Hee dhahay soo daawane, tareenkii meel ku sheeg.